Dad waxaan mushaar siinaa 100,000 oo qofood oo Soomaali ah. Horta cid og ma jirtaa? Waxaan bixinaa marka ugu horeysa 25-ka bisha marka la gaaro, waxaan bilownaa inaan sii dayno ciidamada mushaarkooda. Maalmahan xirnaa qasnada, haddana waxaan sii daynaa shaqaalaha mushaarkooda. Maalmo kalaa la xiraa, waxaa la sii daayaa raashinka ciidamada. Ma rabo inaan harta arrintaa aada uga faalloodo. Waxaa la sii daayaa siyaasiyiinta. War horta aan mar kale maskaxdiina dib u celiyaya, 400 oo milyan dowlad dhan ma lagu rangarayn karaa mushaarka dad? Waxaan mushaar siinaa 100,000 oo qofood oo Soomaali ah. Horta cid og ma jirtaa? 100,000 weeye workforcega dowladda federaalka oo isugu jira ciidan, shaqaale dowladeed, macallimiin, shaqaale caafimaad, siyaasiyiin iyo wixii la halmaado. 100,000 oo qof markii mushaarkooda lagaa sugayo dowladdu ay ku dhaqaaqayso, horta waxa weeye waxaad ku khasban tahay oo priority number one ah mushaaraadkaas in la bixiyo. Intooda badanna waa ciidan. Dad badan baa ku dooda shaqaalaha ha la dhimo. Hadda ustaadka oo kaleeto si fiican buu u sharaxay. Tusaalayaashuu soo qaatay waxaa ka mid ahaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhalinyarada. Hoolkan aan fadhino aniga waxaa la igu horta anigu inta badan wasaaradda waxaan mas-uul uga ahay qeybta dakhliga iyo guud ahaan marka miisaaniyadda la dejinayo. 70 iyo dhowr hay-adood oo garsoor ku jiro oo kala duwan, garsoorka hayadiis kala duwan ayaan wada fadhiisanaa marka miisaaniyadda la dejinayo, oo aan dhegaysanaa miisaaniyadooda codsigiisa iyo rationale ka dambeeya. Hal mida oo marka aan dhegaysano midda kale aan ka xanuun badnayn oo aan ka muhiimsanayna ma jirto. Hay-adaha dowladdu shaqaday hayaan waa muhim jiddan, garsoorkuna waa muhim. Haddaad waxbarashada dhegaysato oo dhalinyarada ciyaalkeena iskuulka 62% aysan iskuulka aadin, ciyaalka iskuulka waxbarashada gaaray, school age-ka ah, oo lagu yidhaahdo waxay u baahan tahay inaynu macallimiin u shaqaalaysiino, aan bilowno, oo caafimaadka aad dhegaysato. Halkan hoolkan sheekadan kusoo noqonaya waxa weeye hosbitaalada guud ee dowladda federaalka ee ugu waaweyn Muqdisho ku yaala waa Hospital Banaadir iyo hosbitaalka Martini. Labadaasa soo qaadano, waxay gaareen in lacag laga dhigo oo dadka fee la charge gareeyo iyo in muxuu ahayday dowladdu ay qarashka intay siiso wax ka badiso. Hoolkan dadka jooga oo dhan waxay nagu dhiirigeliyeen, wasaaradda maaliyadda ku qabsadeen, wax kasta sameeya, labada hosbitaal shidaalkooda, dawadooda, mushaarkooda, miisaaniyadda kordhiyo dib ugu dara. Ayagu ma oga wax garsoor ka dhacaya. Marka dadku markay tay dhegaysanayaan ayay arkayaan wixii yaraayoo tartiib tartiibta hay-adaha kale xataa loogu kordhin jiray ama ay heli jireen u qoondaysnaa inaysan wada heli karin. Oo mararka qaarkood waa ila fadhiyaa guddoomiyihii, mushaarkooda keliya aan ku filnaano oo running costiga hadda meesha uu ka leeyahay mararka qaarkood agaasinkaan u gudubnaa inaan dhahno noo sii daa. Waxa weeye waxaad kala dooranaysaa laba daran. Waxaan bixinaa marka ugu horeysa 25-ka bisha marka la gaaro, waxaan bilownaa inaan sii dayno ciidamada mushaarkooda. Maalmahan xirnaa qasnada, haddana waxaan sii daynaa shaqaalaha mushaarkooda. Maalmo kalaa la xiraa, waxaa la sii daayaa raashinka ciidamada. Ma rabo inaan harta arrintaa aada uga faalloodo. Waxaa la sii daayaa siyaasiyiinta. Marka waxaa wixii mushaar kugu lahaa ay kaa baxaan ayaa bilaabaysaa, haye, korontada iyo electric iyo biyaha iyo internetka ma ka bixin kartaa hay-adaha dowladda? Horta waaqiciga annaga miisaaniyad ahaan annaga laftii aan ku shaqeynana waxay ahayd in prestation la siiye. Horta sidaas weeye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.